Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilka laga qaadayo xilli Villa Soomaaliya ay ka wareeshay qorshaha ay damacsan yihiin Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo, xilli guriga Farmaajo Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba la afgembiyo. Haddaba tallaabooyinka ay qaatay Villa Soomaaliya, go'aanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u qorsheysan xilka qaadista iyo eryada, iyada oo warar ay tilmaamayaan in maxkamad lasoo saari doono. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage suurtagal ma tahay in maxkamadda suuta lasoo saaro? Villa Soomaaliyana maxay u cugsanaysaa eedeynta ay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u jeedinayso xilli la galay jahwareer siyaasadeed oo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii idlaanayo? Dhanka kalena mucaaradka Muqdisho oo gebi ahaanba Nairobi tegey xilli dowlad shisheeye ay soo dalbatay. Haddaba waa tee dowladda shisheeye ay soo dalbatay mucaaradka Muqdisho ee kulan kula yeelanaya Nairobi? Haddaba Maraykanka mise Imaaraadka Carabta? Maxayse tahay waxyaabaha ay kala hadlayaan xilli iminka lasoo faragelinayo xaalka siyaasadeed ee dalka? Haddaba waxaan kula wadaagayaa qodobada ay kala hadlayaan iyo dowladda ay tahay dowladda soo dalbatay mucaaradka Muqdisho ee kulanka ay kula yeelanayaan magaalada Nairobi. Daawade, soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawna. Haddaba daabada, sida aad labada socoteen oo muuqaaladii u dambeeyey aynu ku baahinaynay, waxaa markan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu qorsheysan yahay in gebi ahaanba talada dalku la wareego, xilli iminka uu guriga Farmaajo heshiis kula soo galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa arrintan ka war helay, iyadoo loo dhaqaaqayo eriyada iyo in xilka laga qaado, sidoo kalena lagu darayo in maxkamad lasoo saari karo iyadoo lagu eedeynayo dembiyo waaweyn oo khayaano qaran ah. Haddaba maxaa loo eryayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Haddaba xogahayn aynu helnay oo ila dhanka Villa Soomaaliya ayaa iminka inoo xaqiijiyey in qorshaha xilka qaadidda taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay timid kadib markii madaxdii sare ee dowladdu ay ka muujiyeen kalsooni daro siyaasadeed iyo wada shaqeyn xumo dhex martay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sheegaya in isbeddelka la qorsheynayo uu ku yimid laba sababood oo waaweyn. Kow waa in xiriir hoose uu la rumaysan yahay inuu dhex maray Jenaraal Odowaa iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan ku soo laabtay Muqdisho, taas oo keentay tuhun siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ka abuurtay in Jenaraal Odowaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey ciidamadii militariga ahaa ee dhasiikaha watay ee ka hor yimid cutubkii loo xil saaray burburinta guryaha iyo barekicinta shacabka ku nool Villa Baydhabo Buulaxuubey, halkaasoo taliyaasha fulinta howlgalka Macalin Mahdi iyo Yaasiin Ganey ay Villa Soomaaliya ku wargeliyeen in ay adkaatay in xoog lagu saaro ciidamadii dabaqyada kor ka difaacayay. Arrimahan oo si weyn ugu caraysiiyey Villa Soomaaliya ayaa sabab u noqday go'aanka laga saaray in Jenaraal Odowaa xilka laga xayuubiyo, iyadoo la filayo in la magacaabo taliyo cusub oo aan weli magaciisu bannaan ka imaanin. Horey ayay u saacisay markan xogo iyo macluumaad aynu halkan ku baahinay in markan Jenaraal Odowaa uu qorsheynayo in afgembi lagu sameeyo, dhanka kalena Villa Soomaaliya ay iyaduna damacsan tahay in ay xilka ka qaado. Warar ayaa tilmaamaya taliyaha Harcamcada Korneel Fanax in shaqada laga joojiyay kadib markii la ogaaday kulan uu habeennimo la yeeshay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo ugu dambeyntii keentay in xilka laga qaado. Warbixinada aynu halkan ku baahinay oo keliya kuma eka in Jenaraal Odowaa oo keliya loo socda ee sidaan oo kale waxaa lagu wajahayahay qaar ka tirsan saraakiisha booliiska.
Iyada oo maantadanba uu taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macali Mahdi uu u hanjabay saraakiishaas, isagoo sheegay in gebi ahaanba guryaha ay degan yihiin laga qaadanayo haddii ay markaasi sii adkeeyaan oo ay dowladda ka soo horjeestaan ama ay madaxda amaradooda diidaan in maxkamad la saari doono. Jenaraal Odowaana kama marna ayay wararku leeyihiin. Markan Villa Soomaaliya ayaa durbaba ku jirta diyaargarow magacaabista hogaamiyaha cusub ee bedelaya culayska Villa Soomaaliya dareemayso ayaana noqonaya mid siyaasadeed welina ay jirto. Hase yeeshee arrimaha dhulka ayaa noqonaya culays kale oo cusub oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wajihi doonto marka laga reebo mucaaradka iyo siyaasiyiinta xildoonka ah, balse dhanka kale bulshadii, saraakiishii iyo dhammaanba mujtamacii ayaa iyaguna kacdoon ka samayn kara iyaga oo baadigoobaya dhulkii ay ka qaadatay. Haddaba waxaynu arki doonnaa waxa uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kaga falcelin doono xilka qaadistan iminka dhankaas loo soo weecanayo, iyagoo warar kala duwan ay dhanka taliska ay ka imaanayaan xilimaha Salaad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay ku jiraan dhexdhexaadinta, taas oo u muuqato in ay doonayaan in xal waara laga gaaro xaalkan jahwareerka ee Villa Soomaaliya iyo Jenaraal Odowaa u dhexeeyo. Inkastoo haddii ay rumowdo in uu taliyuhu doonayo qorse afgembi ah in ay taasi tahay mid ay Villa Soomaaliya doonayso in ay maxkamad ku saarto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la horgeeyo maxkamadda Suutee. Dhanka kalena haddii aynu markaan eegnane, madaxda mucaaradka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay u boqooleen magaalada Nairobi, halkaas oo ay kulamo kula soo yeelanayaan madax sare oo ajaanib ah, kuwaas oo kulanka soo dalbaday. Sida aynu wararka ku heleyno, markan dowladda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad ee Maraykanka, ayaa markan soo dalbaday in ay la kulmaan mucaaradka Muqdisho, iyada oo markan xaalku u noqday in arrimo siyaasadeed iyo xal u helideeda loo bareero. Haddaba xogihii u dambeeyey aynu helayna ayaa sheegaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Nairobi gaaray. Sidoo kalena madasha mucaaradka ayaa la filayaa in ay halkaas ku biiraan oo ay dowladda Kenya casuuntay. Sidoo kalena mas-uuliyiin sarsare oo safaaradda Maraykanka ay ku sugan yihiin, xilli madaxweyne Trump saaxiibadiisa siyaasadeed ee Geeska Afrika ay imika soo qabaqaabiyeen kulanka. Dhanka kale, marka laga reebo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, inta kale ee madashu waxay si cad u go'aansadeen in ayna markaasi la kulmi doonin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulanka ka dhici doona Kismaayo markaa tegi doona. Haddaba haddii xaaladda shisheeye iyo dowladaha shisheeye ay soo dalbadeen kulamada siyaasadeed ee markaasi dalka dibaddiisa, ayaa u muuqata iminka in loo dhaqaaqayo, iyada oo safaaradda Maraykanka ilaa iminka loogeen ujeedka kulanka ay soo qabaqaabisay, balse waa cadaadis Villa Soomaaliya, taas oo ay Aqalka Cad ku adkaysteen in loo baahan yahay doorasho wada ogol ah ama in isbeddel lagu sameeyo. Warar ayaa tilmaamayaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku kaarta bixi doonaba isla ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo ah qodobka labaad oo ay markan beesha Xalane, gaar ahaan Maraykanku, ay doonayaan, taas oo muujinaysa dowlad wadaag ah in lasoo dhiso si looga baxo xaalka jahwareerka siyaasadeed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud rakaabka oo imika haysto ma sii haysan karo haddii uu doonayo muddo kordhin iyo in uu mar kale waqti lumiyo. Balse haddii uu ku adkaysto sidan, waxaa muuqata in albaabada beesha caalamku ay gebi ahaanba u soo celi doonaan. Si taas looga hortagane, Xasan waxa uu doonayaa inuu Xamse meesa ka saaro, waxaana iminka la diyaarinayaaba qodobadaas iyo dowladda wadaagga nuuca ay noqon doonto, ra-iisul wasaaraha lasoo dhisin doono, golaha wasiirada qaabka loo qaybsan doono ayaa iminka laga soo dhameynayaa sida aynu wararku ku helayno, taas oo muujinaysa Trump aflagaadadiisa in ayba keentaba inuu si toos u soo fargeliyo xaalka siyaasadeed ee dalka. Haddaba xogo iyo macluumaad kale oo tilmaamaya in Maraykanku kooxaha argagixisada, gaar ahaan Shabaab, uu wadahadal la furay ayaynu muuqaalada soo socdo ku baahin doonaa, inkastoo aynu muuqaalkeenii hore aynu ku baahinay, taas oo muujinaysa xogo aynu helnay In dalka Qatar ay ku kulmeen qaar ka tirsan wakiilada kooxda Shabaab iyo sidoo kale madax ka socotay Maraykanka, taas oo uu Trump doonayo isbeddel guud inuu Soomaaliya ka dhaco, waana tan keentay inuu gebi ahaanba dalka Soomaaliya aflagaadeeyo, taas oo muujinaysay inuu mudnaan siinayay Maraykanka. Ayaanu u arkaa inuu Turkiga kaga adkaado kheyraadka Soomaaliya ee layska daldalanayo.
Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaada lahaa, kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo aqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo, waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadanhu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen, laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya aqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaadaad aragto inaad tidhaahdo, maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaarta yoolkii aad laheedood shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badanoo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa Dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray. Marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa. Waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamku ma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah wa. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyay nala leeyihiin? Dadka miyay nala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay qof noolaanaayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan, waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno.
Waxa ugu horreeya taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna, ummaddeenna mas'uuliyaddan u qaadno.